أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Kitaabkii Cumdat Alaxkaam baan ku jiray, waxaan ku jiray abwaab alxuduud. Waxaan soo gaarnay xadiidka 361. Can Haabit bni Daxaak Alansaariyi radia allahu canhu anahu baayaca rasuula allahi sala allahu alayh wasalam taxta shajara, geedii hoosteeda ayuu kula mubaayacooday, shajaratu ridwaan weeye. Wa ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam qaala, wuxuu yihi: man xalafa, qofkii dhaarta, calaa yamiinin, dhaar korkeed qofkii ku dhaarta, qofkii dhaar ku dhaarta, dhaartaasoo bimillati kayr alislaami, islaamka diintiisa aan ahayn, kaadiban, isaga oo been sheegahaya oo dhaartaa ku been sheegahaya, mutacamidan, una qasahaya dhaartaas iyo uu islaamka keyrkii uu ku dhaaranhayana u qasahaya, fa huwa kamaa qaala, waa sidaa uu u dhaartay iyo waxa uu ku dhaartay buu yahay wey, waxa uu ku dhaartay ayuu yahay. Waman qatala, qofkii dila, nafsahu, nafsadiisa qofkii dila, bishayin, shay ku dila, shay ku dila, shay waa nakira waay, wuxuu dooni ha ahaada shaygaas, isaga ha istooriyeeyo, seef ha isku dhufto, ceel ha isku tuuro, ha ka soo dhaco derbi iyo ceel meel dheer ha ka soo iska soo rido, biyaha ku dhaco isagoon dabaal aqoonin oo garanhaya hadduusan biyaha ku dhaco inuu ku dhimanhayo, yani ha isku tuuro oo biyihii ha isku dilo, dab ha isku shido. Way dhacaan sooma haweenka qaarkood markay masayraan intay gaas qaataan oo isku bilbilaan bay isgubaan baa la dhahaa sooma. Qofkii isgubaa, yacni qofku wasiilo kasta oo uu isku dilo ayaa laga wadaa, mid gaara lagama wado maarata, wax kasta oo uu isku dilo oo wax dilo waayo. Waman qatala, qofkii dila, nafsahu, nafsadiisa, bishayin, shay ku dila, cudiba bihi, waa lagu cadaabaya yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada shaygii uu isku dilay laftiisi baa lagu cadaabahaya, oo qiyaamada uu imaanhaya isagoo hadduu isgubay isgubahaya, hadduu ceel ka maaragtay uu isku tuuray ceelka isku tuurahaya, hadduu biyo ku dhacay biyihii ku dhacahaya, yacni noocii uu isku dilay isagoo abuu soo baxayaa oo isdilaya maarata. Walaysa, ma ahaanin, calaa rajulin, qof, nadru, nadr ma ahaanin, fii ma laa yamliku, wax uusan milkiyeeda uusan lahayn na, yani wax uusan milkigiisa lahayn ku nadridoodana kuma waajibayso, oo yani dhaartaas dhaar ma aha, dhaar ay kafaara ku laazimayso ma ay hawey. Walaysa calaa rajulin, rajul korki ma ahaanin, nadru, nadar, fii ma laa yamliku, bimacnaa kafaara kuma waajibayso. Hadalkiisa waxa uu lagu xambaari hadal laqwi ah oon macno lahayn baa lagu xambaarhayaa. Haddii uu ku dhaarto neefka hebel ah ee ama gurigaa hebel leeyahay ama gaarigaa hebel leeyahay baan Ilaahay ugu leeyahay inaan sadaqaysto, hade wax dad leeyahay oo muxuu seed u sadaqaysto, soo inaad horta adigu waxa aad leedahay aad sadaqaysanayso soo kama horeyso ama aad ku nadarayso. Marka yani qofna wax uusan lahayn ku nadrideeda waxba kagama laazimahayaan weeyaan. Wa fii riwaayatin: walacnu lmu'mini, qofka mu'minkaa lacnadiisu, ka qatlihi bay la mid tahay dilkiisa oo kaleeto. Hadda qof aada naclad aad ku tuurtay ood nacladooda habaartadood Ilaahay u naxariista ka fogaya aad ku lacnaday, iyo qof xakawdiisii la gooyey oo naftiisii la jaray, isku mid miya xagga ismiga? Xag bay iskaga mid yihiin, dhanna iskaga mid maaha. Dhanka iskaga midka yihiin waxaa weeyaan mid walba Ilaahay waa xarimay. Qofkan inaad lacnado Ilahay waa kaa xarimay, qofkan muslimkaa inaad dishana Ilaahay waa kaa xarimay. Wixii uu Alla kaa xarimay baad u badheertay ood muxuu ahaa toos u samaysay. Dhankaa waa iskaga mid oo mid walbaba waxaa weeye shay Ilaahay uu xarimay oo lagu dhacay weeyaan. Laakiin xagga markii la fiiriyo nafta dilideeda la dilo iyo lacnadiisa ha kala dembi badnaadaan, oo qofka dilay wuu ka dembi badan yahay qofka wax lacnaday. Laakiin xagga ismiga ilxaaqiisa iyo qofka inuu qof yani wax Ilaahay uu xarimay uu sameeyey oo uu saa ku dambaabay, xaggaas iskaga mid yihiin. Ama xagga musaawada, yani qof wax dilay iyo qof kaleeto way ku kala badnaanayaan. Walacnulmu'mini, qofka mu'minka lacnadiisu, ka qatlihi, xagga dilkiisa bay la mid tahay weli xagga dambi kudhicitaanka. Wa fii riwaayatin: man iddacaa, qofkii sheegta, dacwaa kaadibatin, been sheegasho, sheegasho been ah, liyatakatara bihaa, inuu wax ku badsado. Muxuu sheegtay? Waxa uu sheegtay maxaa ka mid a? Xooluu sheegtay, wuxuu yihi xoolaan leeyahay.
Uu ku faantamay inuu xoolo badan leeyahay, wuxuu ku faantamay inuu cilmi leeyahay, wuxuu ku faantamay inuu maarata sharaf iyo madaxtinimo iyo maarata uu leeyahay buu ku faantamay. Yacni man iddacaa qofkii sheegta dacwaa kaadibatin, sheegasho been ah, liyatakasara bihaa, inuu wax ku badsado, oo hadduu sharaf sheegtay sharafka ku badsado, hadduu xoolo sheegtay xoolaha uu dadka ugu faano, oo yani waxuu sheegtay wuxuu dooni ha ahaadee, qofkii intii wax sheegtay waxa uu sheegtayna ay been tahay oo isaga dhexdiisa ayna ku sugnayn, lam yazidhu allahu, ilaahay uma ziyaadinhayo ilaa qilatan, wax yaraan mooye, wax yaraan mooye. Hadduu cilmi sheegtay oo aqoon cilmiyeed uu sheegtay uusan lahayn, ilaahay cilmigii inuu ka sii nusqaamin, maxaa jira wax usan aan ku jirin buu sheegtay. Xoola uusan lahayn hadduu sheegto sidaas oo kaleeto, sharaf uusan lahayn hadduu sheegto, yani madaxtinimo uusan lahayn hadduu sheegto, ilaahay ziyaado bedelku u ziyaadin lahaa ilaahay waa ka yaraynhayaa oo waa ka nusqaaminhayaa wey. Ilaa qilatan, yaraan buu ilaahay u ziyaadinhaya wey. Marka xadiidkan kada waxaa ku sugan man xalafa calaa yamiinin bimillati kayr alislaami kaadiban, qofkii dhaarta oo ku dhaarta dhaar diinta islaamka aan ahayn isaga oo ku been sheegahay. Been sheegiddaa maxaa laga wadaa? Horta sideedaba yani xalifka dhaartu waxay xambaarsan tahay waxan kada lagu dhaaranhayo tacdiimintiisa iyo weynayntiisa inuu kula wen yahay, inuu kula wen yahay ayay muxuu ayuu dabnisanayaa, oo wax weyn oo adiga agtaada ka weyn baad ku dhaaranaysaa. Marka qowlkan uu kaadiban yidhi waxay la mid tahay bay leeyihiin man xalafa mucadaman limillati alyahuudiyati, yani marka uu ku dhaaranhayo yahuudinimo uu ku dhaaranhayo ama kiristinimo uu ku dhaaranhayo ama uu ku dhaaranhayo majuusinimo iyo wax alla wixii muxuu ahaa dayaane ahaan loo yaqaano oo dhanba soo gelaya, ee wax shay keliya ma ah. Yani diinta islaamka wixii keyrkeed ah oon diin islaam ahayn qofkii ku dhaaranhaya, yani oo weyneynaya, masalan markii uu ku dhaarto yahuudinimo uu ku dhaarto, yahuudinimadu ay agtiisa ka weyn tahay, yani inay ku weyn tahay oo kaleeto marka uu ku dhaaranhayo oo uu yidhahdo yahuudi baan ahay ama diinta yahuudaan haystaa uu yidhaahdo, way dhahaan dadkeena sooma waa laga helaa, haddaanan saa iyo saa yeelin diinta yahuudigaa baan haystaaba, yahuudi baaban ahayba, way ku dhaartaan. Ayaga ma dhacsana shaygan kada ku dhaarashadiisu inay weyneyn iyo tacdiim ay tahay inayna maaragtay ayna fahamsanayn baa laga yaabaa, laakiin dhaartu waxay ka imaataa shay la weyneynayo. Marka qofkii ku dhaarta dhaar aan dhaarta islaamka ahayn isaga oo been sheegahaya, waxa uu ku been sheegahaya waxa weeyaan weynayntan uu yahuudiyadda uu weyneynhayo yuu ka been sheegahaya, oo bimacnaa hadda isma laha isagu yahuudiyadda weyne isma laha, marka isagoon islahayn buu haddana ku dhaaranhayaa, marka wuu ka been sheegahaya wey. Xaala kawnihi kaadiban fii tacdiimihi iyaaha bixalifin, marka wuxuu noqonhayaa qof weyneeyey wuxuu ilaahay ihaanaystay oo ilaahay uu ihaanaystay. Ila yahuudinimadu ilaahay waa lacnaday nimanka yahuud iyo diintoodaba waa lacnaday. Yahuudinimaduna kitaabkii tawraadaha ma aha, ma aha kitaabkii tawraadaha in yahuudnimada loola jeedaayo ma aha, ee muxuu ahaa waa waxay iyagu samaysteen wey. Marka qofkii ku dhaarta marka shaygaas oo maaragtay limdhisanhaya akhbaar iyo ictiqaadkiisa, qofkan wuxuu ictiqaadkiisa iyo qalbigiisa ku weyn, waxay noqonaysaa markaa inuu shaygan agtiisa uu ku wen yahay. Marka wax uu ka been sheegaya waa tacdiimkii uu yahuudnimada ama nasraaninimada uu ka been sheegahayo, uu ku weyneynayo, uu ka been sheegahayo weyaan. Sheekh Ciyaad wuxuu leeyahay, qaadiga Ciyaad, qowluhu kaadiban uu yidhi ina alxaalifa almutacamid, qofka dhaaranhaya ee uqastahaya, in kaana hadduu yahay mudma'ina alqalbi biliimaani, qalbigiisu haddii uu ku degan yahay iimaanka, oo qofkan markuu yahuudinimada uu ku dhaaranhayo yani qalbigiisu uu iimaankiisu ku sugan yahay, isla mar ahaanta uu ka been sheegahaya fii tacdiimi maa laa yuctiqadu tacdiimuhu, wax yani ictiqaadintiisa iyo tacdiimintiisa in la ictiqaadiyaa aynan habboonayn, qofkaas kuma gaaloobahayo buu leeyahay, kuma gaaloobahayo maadaama uu mudma'inulqalbi uu yahay biliimaan. Laakiin kelimadana uu isticmaalay oo uu ku dhaartay yahuudinimadii ama nasraannimadii uu ku dhaartay kuma gaaloobahayo, waa marka uu mudma'in biliimaan yahay. Amaa haddii uu kelimadan ku qowlo isagoo caqiideynhaya inay tahay xaq, yahuudinimadu inay tahay shay xaq ah uu ku dhaaranayo, hadda saa uu maarata uu ku dhaarto waa gaaloobhaya, waa ku kufrinaya.
Ama yahuudinimo ama nasraannimo ama yani muxuu ahaa majuusinimo iyo noocu dooniba ha ugu dhaartee, marka iyadaa haddii xaqnimo uu ugu dhaaranhayo waa ku kufrinaya. Waxay culimadu isku khilaafeen kafaare ma ka waajibaysa mise kama waajibayso. Hadduu qofku yidhaahdo Ilaahay baan ka gaaloobay haddaanan saa iyo saa yeelin, ama haddaan saa iyo saa yeelay Ilahay baan ka gaaloobay buuri, markaasuu sida iyada ahayd sameeyey. Hebel haddaan meeshaa oogu tago waaban gaaloobay buuri, markaasuu haddaan intuu tegay yuu meesha lafteeda ugu tegey. Qofkaas kafaara ma ku waajibaysa mise kuma waajibaysa? Ibn Cabaas iyo Abu Hurayra iyo Cata iyo ninka la Qataada iyo jumhuur anhaar yani fuqahaa alamsaar, culimo fara badan oo saxaabada iyo keyrkoodba leh, waxay leeyihin wax kafaaro ku waajibaysaa ma jirto, kafaaro kuma waajibaysa. Ilahay keyrka hadduu qof ku dhaarto wax kafaaro ku waajibaysa ma jirto, mana ku gaaloobahaya bay dheheen arrinta iyadaa, ilaa inuu qalbigiisa uu ku haysto gaalnimo, uu qalbigiisa ku haysto xagga qalbiga ay gaalnimadaas ooga timaada mooye, waadana ku dhawaaqay gaalnimo oo keenaysay dheheen. Qolo kale waxay yidhaahdeen oo culimada ka mid ah oo qolada ka soo horjeeda, haddii uu qofku yidhaahdo waxaan ka gaaloobay inaan yani gaal baan ahay haddaan saa yeelo, oo uu haddana sidii yeelo, waxay dhaheen waa dhaar, dhaar kafaarana ku laazimaysa, waa dhaar kafaarana ku laazimaysa. Qolyaha halkaasay istaageen, qolyaha horena waxay dhaheen kafaara kuma laazimaysa. Ibn Almundir oo kale tarjiixinaya wuxuu yidhi inaynan maarata kafaara ku laazimaynin baa asax ah, saasaa asax ah, sida nabigu yihi sala allahu alayhi wasalam man xalafa billaata waalcuza, qofkii ku dhaarta Cuze iyo Laata, qofkii ku dhaarta sanamyaantaas, falyaqul laa ilaha ila allah, ha yidhaahda laa ilaha ila allah, ha yidhaahda. Marka iyada ma uusan nabigu sheegin sala allahu alayh wasalam kafaaro inay ku laazimayso qofka isaga, inay kafaara ku laazimayso ma uusan sheegin, ee wuxuu yihi un falyaqul laa ilaha ila allah, saa ha yidhahda buuri. Ibnu Mundir keyrkii waxay yidhaahdeen, waxay ku dareen ziyaado ah, man xalafa bimillati kayr alislaami fahuwa kama qaala. Yani marka nabigu yihi sala allahu alayh wasalam man xalafa bimillati kayr alislami fahuwa kama qaala, arrintaas waxaa weeyaan bay dhaheen takliid, adkayn la adkaynhayo arrintaa iyada ah inaynan dadku ayna ku dhiiranin oo qof walba uusan iska dhihin inuusan Ilahay keyrka ku dhaaranin, milada yani keyrkeed uusan ku dhaaranin, millat hayr alislaam uusan qof walba ku dhaaranin, adkayn la adkaynhayo weeyaan. Ibnu Qudaama wuxuu leeyahay alqawlu bicadami alkafaarati asax, inayna yani kafaara ka laazimaynin baa saxiix ah in sha allahu. Maxaa jira? Faina alwujuuba min ashaaric, wax waajibintu xagga shaaric ay ka timaadaa ee wax si kale ku yimaada ma aha. Walam yarid fi hada alyamiini nasun, yani qofku hadduu ku dhaarto yani bimillati kayr alislam haddii uu ku dhaarto oo maarata yahuudinimo iyo nasraannimo haddii uu ku dhaarto, wax daliil ah haddii uu maarata kuma imaanin. Walam yarid fi hada alyamiini nasun, nas oo yani kafaara inay ka laazimayso, kafaara ay ka waajibaysaa kuma imaanin. Faina alkafaarata inamaa tajibu fi lxalifi biismi illahi, Ilaahay ismigiisa oo lagu dhaarto unbay kafaara ka laazimaysaa. Ilaahay magaciisa iyo sifaatkiisa oo lagu dhaarto unbay kafaaradu ka laazimaysaa. Sababtu maxaa weeye? Tacdiiman liismihi, Ilaahay magaciisa weynayntiisa daraaddeed ayay kafaaradu u laazimaysaa, iyo wa idhaarihi iyo wa idhaarin iyo wa idhaaran lisharafihi wa cadamatihi, Ilaahay weynayn la weynaynhayo cadamadiisa iyo sharaftiisa la weynaynayo, saa darteed ayay u laazimaysaa kafaaradii. Qofku haddii aan waxaan Ilaahay asmaadiisa sifaatkiisa aan ahayn bimillati kayr alislaam uu ku dhaarto, qofkaa isagaa kafaara kuma laazimayso. Aan ku celi xadiiska marka. Wuxuu ihi man xalafa qofkii dhaarta calaa yamiinin dhaar, dhaartaasoo bimillati kayr alislaami, islaamka kayrki ah, diin aan ahayn uu ku dhaarto, diinta islaamka diin kayrkeeda hadduu ku dhaarto, kaadiban isaga oo been sheegahaya, waxa uu ka been sheegahayaana tacdiimka iyo weyneynta diinta islaamka kayrkeed la weynanayo weeye, mutacamidan weliba u qasahaya, fa huwa kamaa qaala, sidaa uu yidhi weeyaan. Marka xadiidka daahirkiisu waxaa weeyaan inuu islaamka uu kadaa kaga baxayo weeyaan, saa uu kaga baxay xadda daahirkiisa. Waman qatala qofkii dila nafsahu naftiisa bishayin shay ku dila, cudiba bihi, waa la cadaabaya yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada waa lagu cadaabaya. Walaysa calaa rajulin nin korkii ma ahani nadru nadar fii ma laa yamliku, wax uusan milkigiisa lahayn hadduu ku nadro, qofkaa nadar kuma laazimahaye. Waxa weye hadal laqwigaa laga soo qaadaya. Wa fii riwaayatin walacnu lmu'mini, qofka muminka lacnadiisu ka qatlihi bay la mid tahay dilkiisa oo kaleeto, xagga ismiga ayay kagala mid tahay. Ama inay dembigoodu uu mutasaawi yahay ma aha. Qofkani qofka waa ka dembi badan yahay, laakiin qof walba xaaraan buu ku dhacay oo wax Ilaahay ka xarimay ayuu ku dhacay wey.
Wa fii riwaayati man iddacaa, qofkii sheegta dacwa kaadibatin, sheegasho been ah, xoola uu sheegto, xaq uusan lahayn uu sheegto, cilmi uusan lahayn uu sheegto, dacwa kaadiba liyatakasara bihaa, inuu ku badsado oo dadka ugu faano, lam yazidhu allahu, ilaahay uma ziyaadiyo, ilaa qilatan, yaraan mooye, wax yaraan mooye, wax kale alla uma ziyaadiyo wey. Baabu nadri, nadarkii buu u baab yahay. Nadarka luqada waxa la yihahdaa aliijaab, inuu qofku isku waajibiyo, yani iijaab baa sideedaba la yihahdaa xagga luqada, waxaa la ijaab la yihahdaa. Sharcigana waxaa la yihahdaa ilzaamu lmukalafi nafsahu, qofkii mukalafkahaa oo naftiisa ku laazimiya cibaadatan lam takun laazimatan biasli sharci, asliga sharciga asalkiisa cibaado aan ku laazimin inuu isagu isku laazimiyo. Marka asalkeedana kitaabka iyo sunnada iyo ijmaaca ayay ku sugan tahay inay maaragtay ijmaac tahay. Maaragtay yani nadarku kitaabka waa ku sugan yahay, sunada iyo ijmaaca. Ilahay qowlkiisa ka mida kitaabka: walyuufuu nuduurahum, ha oofiyaan nadarkooda. Yuufuuna binadri, waxay oofiyaan nadarka. Ko sunada: man nadara an yudiica allaha falyutichu, qofkii ilaahay adeec ku nadra inuu ilaahay adeeco ha adeeco. Waman nadara an yacsi allaha falaa yacsih, yuusan caasiyin. Qofkii ku nadra inuu ilaahay caasiyo yuusan caasinin. Muslimiinta waxay ku ijmaacsan yihiin sixatihi, yani inuu nadarku uu asaxayo maarata. Can Cumar bn Khadaabin radia allahu canhu qaala wuxu uhi: qultu waxaan ya rasuula Allah, ha wixii aad ku nadarto daaco ahaa, daaca yaan yani shayga haddaad aad ku nadarto oo uu daaco yahay, inaad fuliso way kugu laazimaysaa. Oo ilahay baa ku ammaanay walyuufuu nuduurahum, yani wuu amray walyuufuu nuduurahum, kuwa nadree nadarkooda ha oofiyaan. Ha ammaan bu markii la ammaanahayay yuufuuna binadri, waa kuwa nadarkooda markay nadraan ay cibaado aan ilaahay ku laazimin isku laazimiyaan, kuwan oofiye weeye mu'miniinta wanaagsani. Saas waa qofkii nadre oo ilaahay daacadiisa ku nadraayo, daacadii iyada ha sameeyo. Laakiin qofkii ku nadra macsiyo alle yuusan samaynin, macsiyada iyada yuu samayn. Saas waay. Marka can Cumar bn Khadaab radia allahu canhu qaala wuxu uhi: qultu waxaan ya rasuul Allah, inii anigu kuntu waxaana nadartu kii nadray fi ljaahiliyati, zamankii jaahiliga ayaan waxaan ku nadray an actakifa laylatan, cawo inaan ictikaafo, inaan masjidulxaraamka hal cawo ku ictikaafo ayaan ku nadray, isku laazimiyey. Wa fii riwaayatin yowman, maalin, fi lmasjid alxaraami, masjidxaraamka inaan ku ictikaafo ayaan isku laazimiyey bui ku nadray. Xilligaa isaga isku laaziminayana gaal buu ahaayo, nin muslima muusan ahayn, laakiin shaygan uu isku laaziminaya waa daaco ilaahay wey. Qaala wuxuu uhi markaa nabigu: fa awfi binadrika, nadarkaaga oofi, nadarkaad ku nadartay oofi. Hadda uu nadarkii oofinaya waa muslim oo waa islaamo, waana qof mu'mina Cumar, laakiin markii uu nadarkan iyo daacadan uu samaynhayay gaal buu ahaa. Marka qofku gaalku haddii uu shay qurbo ah oo ilaahay uu dhawaansho ah uu ku nadro, wuu samaynhaya. Markaas marka iyada ahayd ee gaalnimada uu ku sugnaa muusan samaynin, laakiin markii uu islaamay nabiga markuu weydiiyey, wakaa nabigu samay buri sala allahu alayh wasalam. Can Cabdillahi bni Cumar radia allahu canhuma can nabiyi sala allahu alayh wasalam anahu nabigu nahaa waa reebay can nadri, nadarkuu reebay oo wuxuu ihi nadarka iska dhaafa, hasku laaziminana nadarki. Wa qaala wuxuuna yidhi: ina nadra, nadarku laa ya'tii lama yimaado, bikhayrin, khayr lama yimaado. Sideedaba nadarku wax khayr aho isaga uu wato oo uu keenaayo ma jirto. Wa inamaa yustakraju, waxaan wax lagaga soo bixiya, wainamaa yustakraju bihi, waxaan wax lagaga soo saaraa min albakiili, qofka bakiilka ah ayaa wax lagaga soo saaraa. See wax lagaga soo saari? Daaco uu markii hore uu samayn waayey yuu markuu ku nadrayay samayn, sadaqo uu markii hore uu bixin waayey yuu hadda bixin. Ilaahow waxaad igu leedahay haddii qofkaa ilaahay ii caafiyo ama qofkii iga maqnaa ilaahay nabad iigu keeno, inaan sadaqeeyaa wax ya inaan sadaqeeya haa nadarka hadda uu shaygaasi nabad igu yimaado ama qofkaa alla uu i caafiyo inaan sadaqeeyo. Hadda sadaqadan intaadan nadrinba soomaadan sadaqayn jirin, uma aadan jeedin. Markaad intaadan nadrin horteed uma aadan jeedin, qofkii baa alla kuu caafiyey, hadda nadarkii markaa laazim buu kugu noqonaya. Qofkii baa nabad kuugu yimid, laazim waa kugu laazimahaya. Marka markii hore maxaad ahayd? Bakiil baad ahaydoo inaad sadaqada bixiso waad ka bakiilaysa, waad la jeclaysanaysa. Markii uu qofkaagi uu kaa maqnaa ama uu kula joogay inaad sadaqadan la baxdaayo waad ka bakaylaysa. Laakiin hadda Waad maxuu ahaa, waad nadartay qofkii Ilaahay haddii uu ku cafiyo inaad waxa sadaqaysato, hade marka waxaa kaa soo saartay sadaqada, yani waxaa kaa soo saaray nadarkaa kaa soo saaray hadda inaad wax sadaqaysato. Ruuxii nabadda kuugu yimid nadarkii aad ku nadartay baa kaa soo saaray, laakiin markii hore ee aadan nadrin waxaad bakayl baad ahayd oo sadaqada waad la bakaylaysa. Saas waay. Inamaa yustakraju waxaa lagaga soo saaraa bihi min albakiili, qofkii kolkii hore daacada iyo cibaadada ku bakaylahayay ayaa lagaga soo saaraa daacadii iyo shaygii muxuu ahaa khayrka ahaa ee uu ku nadray ayaa lagaga soo saaraa. Ee nadarkani isagu qofka kale ma caafiin, qofkii kaa maqnaa eed ka cabsanaysa dhibaata inay asiibto, dhibaatada isagu kama celinin. Somaali ha ilmaha muxuu ahaa ilma noocaasu Ilaahu hadduu ii dhasho saasaan yeeli, ilmahan kada nadarku ma uusan isagu shaqo kulahayn, shaqa kuma le Ilahay baa maarta. Marka shaygan kadu kolleyba sidan buu ahaan lahaa, haddaad xataa aadan nadri lahayn qofkaa Ilahay buu caafin lahaa, qofkaa maqan Ilahay nabad wuu ku keeni lahaa, ilmahan caloosha ku jira Ilaahay nolol wuu kusoo dhalin lahaa. Marka sidaadaba muxuu ahaa nadarkani isagu waxna ma caafiyin, waxna ma soo nabadgelinin, waxna ma dhalinin, Ilaahay baa fictan o dhan iska lahaa, sidana way iska imaan lahayd. Laakiin adiga yani bakaylnimadaada darteed ayay ku timid, muxuu ahaa yaa wax lagaaga soo saaray, nadarkaa kaa soo saaray. Markaas wainamaa yustakraju min albakiili, bakiilkii ayaa wax lagaga soo saara. Wa can Cuqbata bni Caamirin radia allahu canhu qaala wuxuu uhi nadarat, waxaa nadartay ukhtii walaashay an tamshiya inay socoto ilaa bayt illaahi alxaraam, guriga Ilaahay inay u socoto, xaafiyatan iyada oo kabala inay xajido ayay maaragtay ku nadartay. Faamaratnii waxay fartay an astaftiya lahaa rasuul allahi sala allahu alayhi wasalam. Xamaasadii markii hore haysay baa ka ba'dayo, markaasay aragtay inayna sidaa yeeli karaynin, markaasay ninkanay soo dirto waxay tihi bal od rasuulka Ilaahay iisoo weydii arrintantada sidaan ka yeeli lahaa inay igu laazimaysiye in kale. Fastaftaytuhu waan ka fidya dalbay. Faqaala wuxuu nabigu litamshi ha socoto, waltarkab maarata ha fuusho, markay socon kartana ha socoto, markii ay maarata ayna socon karinna ha fuusho, gaadiidkeeda ha fuusho, waxba laazim ma aha inay socoto. Xadiid kale baa kii ahaa mid saas oo kale ugu nadray oo wax dhibahaya, oday buu ahaa hariraha lagaga jiro. Yaama nabigu markuu arkay wuxuu war maxaa ku dhacay ninkan kada, wuxuu ku nadray inuu sidantada ku xajiyo, maarata lugeyn uu ku xajiyo. In allaha haniyun can tacdiibi hada, nabigu sal sala allahu alayh wasalam aw kama qaal, Ilaahay waa ka deeqtoomaa qofkan kada cadaabidda uu naftiisa cadaabayo, waa ka maarmaaye maarata ha fuulo ayuu yihi maarata saas oo kaleeto. Marka nabigu sidii oo kaleeto ayuu yihi nabigu sala allahu alayh wasalam litamshi ha socoto, waltarkab ha fuusho, maarata markii ay kari kartana ha socoto, markii kalena ha fuusho wey. Can Cabdillahi bni Cabaasin radia allahu canhuma anahu qaala wuxuu yihi istaftaa Sacd bna Cubaadata rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam. Sacd bnu Mucaad, Sacd bnu Cubaada ayaa wuxuu fidye iyo cilmi ka dalbay rasuulka Ilaahay fii nadri nadar dhexdiis kaana ahaa calaa ummihi, hooyadii nadar lagu lahaa oo ay nadartay ayaa muxuu aha yuu ka fidya dalbay, hooyadaasoo tuwufiyad la oofsaday qabla an taqdiyahu, intii aynan gudanin nadarkii isaga ahaa, intayna samaynin bay ajashi u timid ay dhimatay. Arrintii iyada ahayd buu nabiga weydiiye o yihi hooyaday way nadartay iyadoo maaragtay aan samaynin bayna dhimatee, maxaan yeelaa? Istaftaa Sacdun baa yaa fidya dalbay ibnu Cubaada rasuul allahi sala allahu alay slm fi nadrin kana calaa ummihi tuwufiyad, waa la oofsaday hooyadiis qabla an taqdiyahu, intayna gudan. Faqala rasul wuxu uhi sala allahu alayh wasalam faqdi canha, ka gud. Haddii ay sadaqa iyo shay maala ahayd maalka adigu ka bixi, haddii uu soon ahaa ka soon, si uu noqdoba cibaadadii ay ku nadartay adigu ka bixiyo ka gud, hadda ka gud, saa ayuu nabigu sala allahu alayh wasalam. Marka qofka qaraabadiisa ah ayaa qofkii ka gudahaya, qof aan qaraabadiisa hadduu ka gudana waa ka asaxaya wey. Can Kacb bni Malikin radia allahu canhu qaala wuxu uhi qultu waxaan ya rasuula allah ina min tawbatii, tawbadeydii waxaa ka mid ah an ankhalica inaan siibmo oo min maalii xoolahayga sadaqatan ila allahi wa ilaa rasuulihi, Ilaahay iyo rasuulkiisa inaan xoolahayga oga siibmo tawbadayda ay ka mid tahay wey. Ilan wuxuu ka mid ahaa Kacb bni Malik, qisadiisa waa kaad garanaysaane, saddexdii nin ee hadhay ee ka hadhay wuxuu ka mid ahaa.